Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, meel walba adduunka joogtaan, waa insalaamay. Jimco wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Meelka iga daawan, halkaad iga daawanahaysaan waa Amranito Shukri. Haddaa YouTube-ka ku cusubta, subscribe saar, gambaleelka soo taabsa, video walba aad u hesho. Haddii aad ila sii joogtana, thank you so much, aadaa u mahadsantihiin, asxaabteeda quruxda badan. Maanta lunch asaga haddana aan routine lunch ayaan maanta in diyaariyey, fahamteen? Haddii beryahan waa aan ka maqnaay, labadii beri oon xaafadda joogo, jag jag aan in siinaya. Marka soo daawada, insha Allah. Cuntadaas qurux badan saa usoo kariye, asxaabteeda qurux badan. Waa kasaa hadda waxaad soo jarjartay hilib, dabkaa soo saartay, kasaro biyaa kusoo daray. Waxaas cadcada arkaysiina kurus ma ahan, asxaabey, waxaa la dhahaa shaf, ma fahamteen? Shaf qurdudum qurdudum baalka dhihi waa ku haystaano, waa ku helaa, ma garateen? Ma ka babixin, Ilaahay markiis waa jarjarta, waa yaryaraystay, ma fahamteen? Kurusa u malaynina, asxaabey, shafaa la dhahaa baalka qurdudum dhadhahaa waay, ma fahamteen? Asxaabteyda quruxda badan, waa kaasa hadda qudaarteyda meeshaas ayaan inkugu diyaariyey. Haddee maanta hee ma dad sharaf leh baa la casuumayaa, ma se wax u jiraan yaa ma ogi. Bal ila daawada ilaa miisho, insha Allah aan isla soconno. Hilibkii dabka waan ka dejiyey, waxyaraan kastoo bursiistay waan ka dejiyey, asxaabey. Hadala ila tagay, waa fahamteena umaleynaan. Dhulkan kasoo dhigay kastoo basala hadda iska jarjarnahayaa laba xabo, asxaabteeda quruxda badan. Haddii waa kaasa saliidda isoo karkartay, saliidiyaan, I mean basashiyaan shuluq ku siistay, ma fahamteen? Intay basashi iiga sii karayso, waxaan sii jarjarnahayaa nyaanya. Ilaahay amarkiis gacan fudeed ah Ilaahay u dhintaani, ma fahamteen? Basashi intay ka karaysa ka gaarsiiyey saddex xabo nyaanya waa jarjaray, ma fahamteen? Toon yaraan kusoo daray. Marka toonta iyo basashi markaa isku soo shiila, hilibka ku daray, ma fahamteen, asxaabey? Waa kasaa. Haddii maanta wax la karan raba, tolow idinka la ila soo daawada, ma fahamteen? Cuntada maanta aa karinayo cuntooyinka hore way ka duwan tahee, bal ila daawada. Baasta maraq iyo waxaas way ka duwantahay beriga, bal ila fiiriya ayuu, asxaabteeda quruxda badan. Waa kaasaa haddana nyaanyadii saddexda xaba ah markuu hilibka yaro guduutay ayaa kusoo daray, ma fahamteen? Hilibka asaa iska karaayo, ma fahamteen? Markuu hore biyo yar marka hufka soo siisato, hilib jilacsan soo gadato. Annaga haddii haddana North Eastern iska joognaaye, geelayn annaga waxaan ku dhahay hilibkiisu waa nugeel, ma fahamteen? Dadkan hilibka geel iyo eriga oo geel camal oo kale cunaaya ma nihin. Alxamdulilah, Ilaah noo nimciyeeye, maasha Allah. Waa kasaa xabado yaroo ukii kale kusoo darsaday ee Royco cube, chumbi yaraan, cusbo yaraan kusoo darsaday oo isku walaaqaya si ay nyaanyada si fiican iiga jajabta. Daqiiqa waxba ka duubilaya, asxaabey, sorry. Waa kasaa hadda nyaanyada way isoo jajabtay. Waxaan ku darsaday barbarooniga yaryareynaya iyo karadkii ayaan ku daray. Hadda waa kaas, asxaabeysa arkaysiin, waan ku shiilahayaa. Xawaaji yarna waan kusoo darsaday hadeyto ee asxaabey, maan in sheegin aan u malaynaa inaad aragteena laga yaabaa. Anyway, waa kaasaa. Haddaan la duubinna xawaaji yar kalixaan ku daray, fahamteen? Aniga waxyaabahan oo zaidka oo qashinka ka dhigaya cuntada maku darsadaan. Anaa daaniya badda haysto iyo kabsar caleen iyo haddaanba haysto toon, alxamdulilah, wax kaleba uma baahani, ma fahamteen? Waa kaasa kabsar caleenta nuska waxaa kusoo jarjartay, nusna waa soo tumtay. Qaarka dambaan kasoo jarjartay, qaarka kalena waa soo tumay. Toon xabada kula soo tumay, waa kusoo dar. Waa kaasaa. Ilaahay amarkiis waxaa iska jeclahay waxyaabaha carafta, maaragta, intaan ka ahayn dooro, maaragta, iyo malay. Waxaan kale kulli waxaa jeclahay. Marka hilibkii dhulka ayaa soo yara dhigay kisto, asxaabey. Haddii gaas ma isticmaalahayay, hal burjika isticmaalahayaa. Haddii meeshaan dhuxushi baa qaali ah baryahan ayaa waa la saluugaya, mafaham? Burjika kalama shiidin, asxaabteyda quruxda badan. Hilibka markaa isku shiisho diyaar ii noqday, waan dabooshay, dhulkaa soo dhigtay, biyo baastaa soo saartay. Hadda wixii kor loogu dardari lahaay ayaa iskasii diyaarsanahaya oo arkaysiin, asxaabteyda quruxda badan. Dhinacan xaggan waxaa soo jira arkaysiin waa kabsar caleentii oo qaarka dambe aan ka jarjaray. Dhinaca xagga waa barbarooni, dhinaca xaggana waa basal, meesha hadda jarjarahayana waa carrot, ma fahamteen, asxaabteyda quruxda badan? Waa kaasa haddii beryahan routine oo cunta quraacan wax badan in gudilay, hadda qadaa aan beryahan in karin waya, ma fahamteen? Haddana supper aan in karin doona haddana.
Yaa marka hore supper aan inku soo dildili, haddana quracaan inku soo dili, haddana waa kana lunch aan diyaarsanoona. Shalay iyo maanta iyo maalin kaleba 3 beri waa umalaynaaba lunch aan diyaarinoona. Waa kaasa hadda basta macaroni, kiila basta macaroni aa karsanoona, ma fahamteen? Nus kiilaha ruuca kara ribi. Marka waa iga fakatay, shibaa ka dhahay. Haddana Ilaahay amarkiisa waa layska cuni baan dhahay, ma fahamteen? Waa kaasa way soo kartay basta macaronidii, halkaasaa kusoo shubay, waa diyaarsaday. Waana aragteen aan u malaynaa. Saliidda waxaan kula soo shubay dabka. Hadda saliidda aan dabka saaranahaya waa saliidda chipska. Waa kaasaa makaroonida, fiiri, biyo yar aan kalixaan ku daray, ma fahamteen asxaabteeda qurux badan? Saliidda dabka intay saaranta kula soo darayna soo aragteen moogi. Waa kaasaa hadda haddana chips yar aa diyaarinahaya, intaas bis. Chips badan ma diyaarinooyo, ma fahamteen? Intaas yar. Chipskaada waa waaweyn dadka dhihi doonaan, waaweynka iska jeclaa ani. Waxa khafiif khafiif oo ka dhigaya, maxaa dhihi jiray, isheeg, oo viaziga nimanka meesha laga soo gata, I mean, oo viaziga laga soo chipska laga soo gato aadka u yaryarayaan, ma fahamtay? Cidda marka lagu isticmaalayo saa rabtaa u jarjaran kartaa, ma fahamtay? Hadaa rabtaa yaryaraysan kartaa, hadaa rabtaa weynaysan kartaa. Ana marka hadda waa weynaystay cuntada, sida waxaan isticmaali raba ayaan darteed u yeelay, sidaas awgeedaan u weyneeyay asxaabey. Waa kaasaa raangi yarna waan kusoo qostay. Marka colour colour yar uu ii leeyahay, colourka chipska kusoo darsaday. Waa kaasaa, wax badan maba karininba, intaasaa kariyay, ma fahamti? Asxaabteyda quruxda badan, asla daawana si wax la yeeli doono. Meeshaniita maraqiya dhulka lasoo dhigay, haddana dabka lagu soo celiyay, ma fahamteen? Gaas ma isticmaalayay, waayo gaaska waxaa waye afar meel uu qabaaya, mogtahay? Inta wax ku diyaarsanaysid, xagga biyaha baasta sii saaranaya, xagga haddana chips sii saaranaya, mogtahay? Markaan hal burjiko isticmaalaya, halkii burjiko ayaan ku wada isticmaalaya wax walba. Waa kaasaa baastadii iisoo kartay ayaan hadda ku gedinaya. Baastadaas hadda iskuma dhegdhegna, waxba kama dareemhaysin. Soo markaysiin baastadan intay dabka fuusha ayaa biyaha loogula darsadaa asxaabi. Sirtaas ayaan xadaya, korta saliidda ugu daraysin iska dhaafa. Waa kaasaa, waa isku lablabay, maa la dhahaa, waa isku dhex foraajiyey. Hilibka isticmaalayana asxaabiyey wuxuu ahay kiila, saddex xabo yaanya, laba xabo basal, intaas kalix waa waxa gudaha ku jiro, iyo barbarooni iyo karad iyo daaniye iyo toon, ma fahamteen? Waa kaasaa, qudaar badan uu kaa rabto alaabtan, dadkaaba isku dhibinbo, ma fahamte? Hilibkan waxaa waaye aniga haddii maalin walba ma karsano, maalin maalinto maalin wiigi laba jeer ama saddex jeer aa kariyaa. Markaasna haddii ilmaha waa ka farxiya, ma fahamte? Mar walbana hilib tumin tuminka la cunaa aniga mi anfacayo. Marka saasaa iska jeclaa, hilib badan ah hal markoo inaa ilmaha u soo gado ay cunaan maalinta aan haysano. Maalinta aan haysaninna maraq caadi loo kariyo, maraq caadi un hilib waxba lagu darayn. Waa intusi doonaa asagana insha Allah quruxdiisa sida aan u karsano insha Allah. Waa kaasaa asxaabey, hadda kabsar caleenta kor ugu soo darsaday, karadkiin soo yaryarey, basashii, barbaroonigii. Waa kaasaa, waa isku dhex lufaaqay basash miin, hataa chipski waan kusoo daray, waa arkaysiin soo maaha? Waa kaasaa, maasha Allah. Waxaan ku qabsaday markaa waaya ku dhehe gabsaarta asarna aan ku qabsaday, ma fahamteen? Waa gubtay. Ebel hore dhab aa ka siin jiray, beryahan waa ay qumaysataan aa umalaynaa, dheriga kulla iska qaban jiray ebel hore. Maasha Allah, halkaas qadadeeni halkaas ayay noogu soo baxday, quruxdaas, maasha Allah, tabaarakallah. Qurux sidaas aan usoo karsanay, yaa mix wax walba isku jurjur, maasha Allah. Waa kaasa hadda gardenka yaraay aan imaanay, ma fahamteen? Meeshaas ayaan cuntada iskaga cunaa. Anaga dining iyo qararaf iyo way noo gaari doontaa insha Allah. Horaana waa usoo marnay insha Allah, haddana way noo gaari doontaa diningka cuntada lagu baangeynayo. Wax badan aan kusoo baangeyey, haddana insha Allah waan gaari doonaa, waan heli doonaa haddana, no problem. Laakiin hadda gardenkeyga ayaa ii ah diningkeyga, maasha Allah. Waa kaasa sidaad arkaysan, saxankaas weyn ciyaalkan ugu diyaariyey, afar cunug, ani ilaasta bonkana meeshaas ayaan ku diyaariyey. Martidiin in sheegaya haddii waa kaasa ah, haddii ciyaalkaaga yaa ka fiican yaana ka qurux badan oo cunto macaan badan aa u diyaariso asxaabiyey. Marti kilix cunto looma diyaariyo, ma fahamteen? Asxaabta guriga kula joogta maalin maalin baa laga farxiyaa, ma fahamteen? Maanta yaa marti qaadaysaa marka lagu dhaha, hadda ilmihii way barteen aniga hadda hooyo marti qaada ma jirto ma dhahayaan, ma fahamteen? Way iska fahmeen, wayna iska barteen, wayna iga codsadeen inaan cunto fiican aan u kariyo, ma fahamteen? Kastoo wiiga markay joogaan, "Hooyo, cunto macaan noo karino, ada jikooniga noo galno," ay dhahayaan, ma fahamte? Jikooniga marka ana gala ayaa ku iimaan qabaan, ma fahamte? Markay gabdhahayga galayaan ilmaha ma jeclo ani, laakiin marka hooyo oo dhan ba saasaa lagu yahay. Ilaahay amarkiis, videoga hadaa ka heshay, share, like. Macsalaamo.